Midowga ardayda jaamacadaha ee Nugaal ee gobolka Sool ayaa lagu qabtay kulan maalmaha furan ee jaamacadaha Nugaal ardayda, waxaana lagu soo bandhigay heerkooda aqooneed. Warbixintaasi waxaa magaalada Laascanood nooga soo diray weliye Cabdikariin Olol.
Midowda ardayda jaamacadda Nugaal ayaa habeennimadii xalay tahay qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen oo loogu magacdaray maalmaha furan ee jaamacadda Nugaal, kaasoo lagu martigelinaya ardayda dugsiyada sare, waalidiin iyo aqoon-yahano, culimaudiin. Kulankan ayaa dadkii ka soo qayb galay waxaa si weyn u soo jiitay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ka kooban tahay, oo lama filaan ku noqotay kasoo qaybgalayaashii awoodda aqooneed ay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee wax ka barta kuliyadahaasi. Munaasabadan ayaa waxaa loogu magacdaray maalmaha furan ee jaamacadda Nugaal, kaasoo ardayda iyo waalidiinta iyagu doonaya inay soo galaan jaamacadda Nugaal lagu tuso aqoonta ay ardaydani ka barteen kuliyadahaasi. Waxaa halkaasi ka mahadceliyey waalidiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo waxgarad iyo ganacsato oo dhammaantoodba sheegay inay si weyn ugu farxeen bandhigga ardaydani ay sameeyeen. Waxaana maamulka jaamacadda ayna ballan qaadeen in kulanadani ay noqon doonaan, sida uu sheegay, kuwo joogta Doctor Jugax oo ka mida macallimiinta wax ka bara qaybta caafimaadka.
Ardayga imaanaya jaamacadda in loo sameeya open days ku helo information saxa si uu u ogaado weyn wax allaala wuxuu barto wuxuu yahay, oo uu saaxiibkiisa la socdaa uu yidhi: "Anigu waxaan bartaa maalan waxaa leeyahay faculty of health and science oo aan halka ku aragno qalabkiisa, ama waxaan doonaya inaan barto community development and leadership ayaan rabaa inaan barto." Marka hadhow markuu marayo semester koowaad ayaa wuxuu dareemayaa inuusan ahayn kuu doonayay. Waxaa kaloo muhiim oo halkan loogu yeedhay dadka magaalada jooga ee magaalada ku nool laftigooda inay la socdaan jaamacadda dhexdeeda maxaa horta dhex yaalla, facultiyada jaamacaddu ay bixiso waa sidee, sidee bay u dhigaan casharada, macallimiinta dhigtaa maxay yihiin, maxaa sharciga iyo qaanuunka u yaalla muxuu yahay, waa maxay fursadda shaqee qofku hadduu dhammeeyo jaamacadda uu ka heli karo, hadduu rabo jaamacadda gudaheeda inuu ka beddesho muxuu samayn karaa. Waxyaabahaas dhan baa laftigeeda mataqaanaa ay sheegeen jaamacadda gudaheeda qofka aran kara.
Siiyo munaasabadan iyo jaamacadda xaqiiqatan waa wax lagu faano, lana odhan karo waa wax aada iyo aada ugu mahadsanyihin dadkii bilaabay iyo dadkii dhowr ayagaba. Waxaynu odhan karnaa midhaheedii waynu aragnaa, uma baahna marka ammaan kale oo tira badan, waayo midhihii baynu aragnaa. Waxaynu u baahnay oo keliya sidee baynu horey uga sii soconaa. Wax waliba waxaad ogaataan waxay leeyihiin barbilow. Markay barbilowga yihiin waa dhutiyaar, marka ay laakiin heerka ay gaadhaan waxaa loo baahan yahay mar walba in haddii ay heerka u sarreeya gaadhaan lagu hayo, haddii ayan weli gaadhina horey loogu wado.
Maxaan kuu sheegayay in la tuso way soo bandhigeen. Aad baana ardayda kala duwan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo maamulka jaamacadda iyo intii borogaraamkan isku soo hagaajisayba. Waxaan leenahay runtii wax weyn oo la odhan karo waa wacyigelin dadkan dalkoodii ka yaacaya iyadoo aan dhibaata hayn, saxare iyo meel fog oo dhibaata taallo u tahriibaya, in la tuso macnaha aqoontu ay leedahay, in la tuso macnaha dhulkoodu uu leeyahay hooyo, aad bay runtii muhiim u tahay.
Waxaan ballan qaadayaa hadda ardayda iska bixin kari weyday fiigii bannaankan ka soo ururiyey, Muuse Yuusuf baan geeyey, anaa fiiga idinka bixinayaani. Waxaa aad ugu mahadnaqaya oo kale Keek oo runtii isla kaaya garab taagtay in ay gacan naga siiso, hadday tahay gabdhaha wax loo dhigayo, hadday tahay gabdho fii laga bixinayo, hadday tahay dhismayaasha, aad bay iyaduna noogu garab qabtay. Halkan iskama buuxdeen, micnay ku buuxdaa iyo maskax ku baxday. Leeyahay qof aan isagu isqaadin cidina qaadi kari mayso, qof aan isagu wax isbarin cidina barin mayso. Qofka naftiisa badbaadin kara waa adiga.
Sahaat waxaa ka fiicnaad ardaygu markuu form one yimaado inay jaamacaddu bartuu fadhiyo ugu timaado. Taas waa mid ka mid a dhaliilaha jaamacaddu leedahay, laakiin aan moodina sanadadii dambe ka soo yara hagaagayso, ay dhaliisha ka soo yara baxayso. Waxaa habbooneed inay iskool walba ama mise secondary ha noqdo ama mid kale ha noqdo inay ugu timaado meeshiisa. Ardaygu markuu form one yahay ay u sheegto: "War secondary baa tahay, jaamacaddaasa kaa horeysa." Laakiin ma habboona markaa form four tahay oo adoo maskaxdaada la qabalin yar war Uganda baasaboorka lagu soo jaray inaad tiraahdo noo kaale, taasna kaa yeeli maayaan. Waa run ahaan taa lagaa yeeli maayo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud Maxamed. Waxaan ka socdaa facultyga beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaad aragtaa halkan waa geeleennii hooyo. Waxaad ku geeleennii baan leeyahay aynu dhaqan jirnay, waa adhigeennii, waa dhulkeennii, waa dhirteennii. Kuliyadani waxay leedahay logoda oo kaga duwan kuliyadihii hore loo ay soo maray meesha.
Mana aha oo jaamacaddu ma keeni karto ilaa jaamacadda adigu aad timaado. Marka jaamacadda 86daas ay yimaadaan, Cabdiraxmaan oo ahaa ku hadlihii afkii kulliyadda beeruhu, sidaasoo kale annagoo maalin idinla hadlayna ayuu wuxuu yidhi: "Guddoomiye, annagu waxaanu nahay ardada Muuse Yuusuf, waxaanuna diyaaru nahay kulliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha in naloo furo." Sidaasaanu kulliyaddaa ku furnay. Ardadaas ayaana furtay, ardada Muuse Yuusuf oo Cabdisalaam hogaaminayay iyo ardada Ilays iyo ardada Nugaal iyo 16-ka sekondary iyo Furqaan. Waxaanu idin leenahay, qofku isagaa ikhtiyaar leh waxa uu doonayo in loo dhigo haddii isagu uu yimaado oo uu la yimaado hantidiisa, macallinkana isagaa keeni kara.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascaanood.